Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay dhammaantiinba meel aad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Walaahi aan kaa qoslini balaayo maaha baa la yidhi. Wallaahi iyo bilaahi tallaah. Walaahi aan kaa qoslini balaayo maaha. Saaka waxaan arkayaa qaar doonaya inay magac iyo weji u sameeyaan iyo yaa oo wadwada been ay soo qorqoreen oo bakti dhagaweyn ay leeyihiin. Geeyo Shaaxib buu ka hor yimi. Hambag iyo been wey aanay waxba ka jirin, xabadi kama jirto. Yaa wax allaala wax ka jiraa nacam inaanay ka jirin adduunya xaalkaaba buuri. Qaar doonaya inay magac u sameeyaan yaa kan baan arkaya qoraal wuxuu yidhi caankanoo sidanoo Kaahin baa waxaa yidhi Geeyan Shaaximaniyo waa iyo asaga iyo Rabaaxii meesha taagnaa. Yaa haddaba waan ku sheegaya iyo Duur intuba xil bay u go'een. Waa intii ugu nibcaydna Garxajis, waa in allaala intii ugu nibcayd mid walba taariikhtiisa waa la hayaa. Kanina waa kii ilaa daba fadhiyey Marya Alool, kanuu hoos fadhiyey iyo labada askari. Horta ma leeyahay baa ka horeysa qofka dareenkan iyo aqoontan iyo garashadan ma leeyahay? Damiirkiisu ma siinayaadka ah, ma dareemi karaa horta dareenkaaba ma leeyahay? Waa been aan waxba ka jirin. Bakti dhagaweyn baa ina Kaahin ama se Geenya Shaaximanba hadal ku celin kara? Wallahi inaanu hadal ku celin karin oo aanu u jawaabi karin. Warigaa wallaan idiin maree aanu odhan karin waxaas waa khalad. Dee ma dad baa, ma dib baa dadka loo abuuraa? Mar kalaa la abuura, maxaa labaa la abuura? Inaanu isla wada garanayn. Yaa ma dib baa loo abuura? Masagaa Geeyo Shaaximan iyo raggii badaa ka hadhay wax u tari karaa? Waxaa la hadal ku celin karaa, odhan karaa waxaas waa khalad? Hore u odhan lahaa imisiya kun marxaladood. Waa sheeko la dhisay oo feyga aan waxba ka jirin. Kuwa dabada ka wada ee leeyahay hubka ka soo ururiya weeyi. Waa isaga iyo Geeyo Shaaximan iyo Ramaaxay la socday. Kan kitaab yaruhu waa iska rabbi khalaq oo dalaqe eedhe. Hadda waan idiin sheegayaa, iminkana waxaa wata waxaan daydaganu ku sheegayo bahalka kii uu ku dilaacsiiyey inantu feerjilibka laaska kala dhacayay, Khadar Langare baa wata oo yidhi waa hubkaa laydka dhigaya xalata shalayto waa kuwii lahaa wax hub laga dhigayaa ma jiraane, ha wareerina, ha wareerina. Kanina ma odhan karee. Waa beentii, waa sheeko feega. Waa qoslay maanta markaan yaabay. Ilaahay yaa baaba ii keenay. Yaa hadduu aqoontaa leeyahay halkaa umu joogin. Dee waxaana tidhaahna Ilaahay baa dib u abuuray xalato, taasu baanu yeeli karnaayo. Yaa taasuun baanu yeeli karnaa. Waxaana tidhaahaan dib baa loo abuuray. Yaa maalin ka horreysa Ilaahay maalintuu yoomalqiyaamaha sheegu yidhi dadka dib usoo abuura ka horreysa asaga dib loo sii abuuray oo mar labaad la abuuray deena dhaha, taasun baanu qaadan karnaa. Laakiin asagaa intaa yidhi markaas intuu inoo jiro saddex laabkeed boqol laabkeed ka fog, been caddaano oo sideeda ah weeye. Kan magac u samayn kari maysaane, wax kale ma haysaan. Haad xikaayataani sheeko kala keena. Yaa wakti dhegweynina inaanu erayadaa iyo qaar u dhow iyo qaar didantoona odhan karayna. Waana ka waxaan oo dhan wada bay ka mid yihiin. Ka askariga isaga iyo ina Murjin Madoobe iyo Duurkan iyo kuwa sunta siiya idhaha sidaasaynu odhanayna, saasaynu odhanayna. Yaa marka waxba yaan la isku habsaamine.
Iska wado tabeentiina. Garxajis waa ogyahay ninkana, waa yaqaanaa. Yaa Garxajis waa yaqaanaa shaksigan. Waxa idinka hoos qaadaya qofka waxaan qorowna gobol inaana jirin. Assalaamu calaykum intiina salaami jiray. Sidaa iyo nabadgelyo.